Marka intaan cunug soo qabo waxaa leedahay hoye, ayuha almustawdici rabbah wadiicatuhu qud wadiicatak. Midkaan Ilaahay ku ammaanaystayow, wadiicadiisa ama muxuu ahay, ho caawo qaado wadiicadaada, qaado amaanadaada, qaado ho. أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله وشكره على من به علينا نهج القويم الذي أنزل به الشرع الحكيم وهدى إليه الرسول الكريم محمد من ربه أكمل الصلاة وأزكى تسليم. قال الله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. ثم أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ee koonkan abuuray, ee koonkan ku tasarufa siduu doona ka yeela, baa mahad iska leh. Mahad Alle ka sokow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay, walaalayaal, dad muslimiin ah. Ilaahay anaka awood iyo xeelad iyo qudrad iyo taako iyo xeelad iyo muxuu ahay awood aan leenahay kumaana noqon islaamnimada. Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baa nimcadiisa iyo fadligiisa nagu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala, allahuma laka alxamdu qabla alridaa walaka alxamdu bacda alridaa walaka alxamdu idaa radiit. Ilaahow raali naga noqo, Ilaahow raali naga noqo. Ilaahow adaa islaam naga dhigay, Ilaahow adaa nimcada ugu qaalisanaa adduunyadana siiyey. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh buu noo soo diray, nagama harin islaamnimo, noogama harin. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh buu inoo soo diray, na amra awaamirna amra xagga Alle ka timid, waxaana naga reeba. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh waad ogtihiin oo dhibka ula soo maray diintan, dhibka ula soo maray diintan oo aad iyo aad u fara badan, oo wax dhiba ma jiraan ilaa waa loo geystay. Haweenkiisii, gabdhihiisii baa lagu furay diintan, asagii baa ilig laga jabshay, dhooshiisii laga jabshay, waa la daqray. Wuxuu u mutaystay muxuu ahay cabsi. Magaaladii uu ugu jeclaay adduunyada baa laga musaafiriyey oo ku dhashay oo ku koray. Waa lala dagaalamay, looma deeni, waa lala dagaalamay. Dad dadka u jeclaay baa laga laayay, Xamsata bin Cabdilmudalib. Rafaad walboo diintan loo soo maro, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waa loo soo marsiiyey diintan. Walaalayaal, ha moodnin inay dhedheel nagu soo gaartay. Wallahi inaysan dhedheel nagu soo gaarin. Dad baa dhiigooda u huray, dad baa maalkooda u huray, dad baa naftooda u huray diintan maanta aan haysano. Sida way ogtihi, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi waxaa loo diray adduunkao dhan inuu gaarsiiyo risaaladan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi risaaladii wuu gutay, adduunyadiina wuu gaarsiiyey. Intuusa gaarsiiyeyna wuxuu u wakiishay ummaddiisa inay gaarsiiyaan inta kale, balliquu canii walow aaya. Nimcadaas islaamka baan Ilahay ku mahadinayna, Ilahaygina siiyey. Sidaan wada ognahay, maanta adduunyada waxaa ku nool dad lagu sheego 7 bilyan iyo bar lagu qiyaaso bini aadan baa ku nool. Inta islaamka heesatana waa 1 milyan iyo bar miya, 1 bilyan iyo bar meelahaas baa lagu sheegaa. Waad qiyaasi kartiin nimcada xaggaas la eg oo Ilaahay 7daas bilyan, halkaas bilyan iyo xoogaa ka doortay. Waad fahmi kartiin. Ilahu adaa mahadleh, Ilahu adaa mahadleh, Ilahu adaa islaam naga dhigay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan idina wadaago dhinaca wada oo aynu ku jirno habeenadii kheyrka badnaay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, habeene ka mid ah, inaan idina wadaago dardaaran yar. Intiina meesha fadhisana dhegeystaan, inta maqanna ay gaarsiiyaan, inta maqli doontana iyakana sidoo kale ay faafiyaan oo kale. Rubamaa saamicin aw caabi mustamic, amase waxaa badan dad badan, nin badan oo qaa'iba oo ka maqan warkan inuu ka weeleen og yahay mid walboo jooga oo dhegeysanaya.
Waxaan rabaa dardaaran yar oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi u dardaarmay ummadda guud ahaan, gaar ahaana u dardaarmay wiil yar oo la yidhaahdo. Wiilka yar wuxuu ka dareemay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yahay wiil aad aad dadaal badan, inuu yahay wiil ku u dhow nugul diintan salawaatullahi wasalaamu caleyh loo soo diray. Markuu arkay uu ka dareemay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wiilkan wiil dadaal badan inuu yahay, una duceeyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh dhowr bar, uguna duceeyey xikmad. Wiilkaas yar dhintayna rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu dhimanaya rasuulka salawatullahi wasalam wuxuu jiray, riwaayadaha inkastoo ay kala duwan yihiin, la isku hay 13, 14, 15, badiya waxaa tirahdaa 15 buu jiray markuu dhimanaya rasuulka salawatullahi wasalaam. Waxaa laga yaabaa badankiis inaa fahanteen badankiin wiilkaan u dan leeyahay waa Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu ayuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh u dardaarmay. Cabdullahi ibnu Cabaas waa saxaabi jaliil ah, kamid ah saxaabadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu u dardaarmay dardaaran qaali ah. Dardaaranka Cabdullahi ibnu Cabaas keliya kuma eke, duquudeena ama waayeelkeena iyo haween iyo ragba iyo wax walbo nool muslina ayuu ku socdaa. Sida ka muuqata xadiiska ay wada garanaysaan ee meel walba ku qoran, kitaabka Arbiciinka xataa ku qoran, wiilku wuxuu ahay cunug yar, wuxuuna ku bilaabaya rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh hadalkiisa "yaa qulaam". Ereyga "yaa qulaam" waxaa loo isticmaala luqadda arabiga marka la cunuga aan qaangaaro yar. Wuxuu yidhi: "Innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak." Marka cawada insha Allah tacala kelimadeen waxay ku wareegsan doontaa "ixfad illaaha yaxfadka". Ilaahay dhowr, Ilahay wuu ku dhowrayaay. Ilaahay xifdi, wuu ku xifdinayaay. Maxaad xifdinaya Ilaahay? Riwaayadda kalena waxay ahayd Imaam Axmed, midaan tarwiid baa wariyay. Imaam Axmed riwaayadiisana waxay ahayd: "Ixfad illaha tajidhu amaamak, tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifka fi shidda", ila aakhir alxadiis. Ixfad illaha tajidhu amaamak, Ilaahay xifdi, hortaada ka helaysaay. Tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifka fi shidda, Ilaahay waxaad garataa xilliga aad barwaaqada iyo ku jirtid wanaagga. Ilahay wuxuu ku garanaya xilliga aad dhibaatada ku jirtid oo kurbada kaa feedi. Marka walaalayaal, maxaa xifdinaynaa Ilahay subxaana wa tacaala? Sideen u xifdinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Awaamir buuna faray, nawaahina wuu naga reebay. Markii laga soo taga shirkiga, waxa ugu weyn ee la xifdinayo waa salaada. Waxyaabaha la iska reeban waxa ugu weyn shirkiga. Salaada waa inaan la xifdiyaa. Qofku waa inuu xifdiyaa carabkiisa, waa inuu xifdiyaa farjigiisa. Waad ogtihiin oo dhibkii ay leeyahay uu leeyahay carabka. Maalin kasta waxbaan xamanaa, dad baan been u sheegnaa, dad baan isku dirnaa, dad baan ka been abuurnaa, khaasatan dadkeena isticmaala social mediaha, dadkeena isticmaala baraha ay bulshada ku kulanto. Waxaanu aragnaa maalin kasta dad lacaanayo, waxaynu aragnaa maalin kasta dad la aflagaadeynayo, dad cirdigooda lagu xadgudbayo, dad waxaaynu maqalnaa maalin kasta la isku dirayo oo social media dad iskugu dirayaan. Waxaan leenahay Ilahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Naftaa marin laga qaadi doono ma ogidiina. Ilahay ka cabsada walaalayaal. Carabka wax aad iyo aad u daran waaye. Isaga haddii xifdigiisa, waxyaabahan kale waa la xifdin karaa, lakin xifdiga carabka aad aad buu u adag yahay. Ilahay hana karansiiyo. Marka rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Ixfad illaha yaxfadka." Wiil yahow yar, Ilaahay xifdi, Ilahay waa ku xifdinayaaye. Ilahay soo la xifdinay, asna soo kuu xifdin waayo su-aasha. Ilaahay waxau muxuu ahay loo xifdinaya? Ilahay awaamirtiisaa xifdinay, nawaahidiisana waa ka tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala adna waa ku xifdin, soo kuu xifdin. Markay dhibaata kugu dhacdo, Ilahay kaa dulqaadi. Markay musiiba ku qabsato, Ilaahay kaa feedi. Markay kurba ku qabsato, Ilahay kaa muxuu kaa dulqaadi. Walaalahay, waxaan rabaa tusaalayaal dhowr ah inaan soo qaato oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala qofka soo u xifdinayo haddii Ilaahay muxuu awaamirtiisa ama la xifdiyo ama ixfad illah yaxfadka. Ka hor xifdiga waxaa ka mid ah sidoo kale inuu qofka xifdiyo carabkiisa iyo farjigiisa. Waatii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Man yadmunu lii bi maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna." Yaa ii damaanad qaadaya oo xifdinaya inta udhexaysa labadiisa gar, waa carabki, wamaa bayna rijlayhi iyo farjigiisa, iyo labadiisa lugood inta udhexaysa waa farjigii, admanu lahu ljanna, aan janno u ballan qaadaya. Jannada waa iska taalaa, ana kale kasoo bixi la maahana, janno waa diyaar. Anakaa kasoo bixi la maahana oo muxuu ahay shahwo iyo nafteena iyo shaydaan Naga adkaadee maahana, janno waa diyaar, walaalayaal. Waxaan rabaa tusaalayaal dhowr ah siduu Ilaahay qofku xifdinaya, rasuulka u xifdinaya, hadduu xifdiyo awaamirta Ilaahay ama Ilaahay xifdiyo, xifdillahi yaxfadka inaan soo qaato. Tusaalaha koowaad waxa weeyaan, waxaa dhacday, waxaa soo aroorinayaa qisadan, waxay dhacday xilligii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Waxaana soo aroorinayaa Ibnu Qayim kutubkiisa Fii Rawdat Almuxibiin. Wuxuu leeyahay, waxaa jiray wiil aad iyo aad u yar oo ka tirsan ahlu Madiina. Wiilku wuxuu ahaa nin dhowra salaada, nin dhowra awaamirta Ilaahay. Xitaa masjidka markuu Cumar bin Khadaab uu ka waayo masjidka, wuu raadin jiray, wuxuu dhihi jiray, "Aw wiilkii yaraay?" Marka waxaa dhacday wiilkii inay naag weyn inay jeclaato wiilkii. Gabdhihii waxay weydiisay, muxuu ahaa, haweenkii bay weydiisay meesha laga helay iyo meeshuu degan yahay. Maalinkii dambe bay dariiq u fadhiisatay. Waxay tiri, "Wiil yahow, kaalay, waxaan kaa rabaa inaad ii maashid, muxuu ahaay, riyahayga, maadaama aan awoodin inaan maalo, iyo maalo caanaha iga soo lis." Wiilkii wuu ka ogolaaday. Gurigii bay keentay. Wuxuu isdhahayay ari baa lisaysaa. Wuu waayey ariga, meeligeesuu fiirshay, wax ariga u waayey. Way fadhiisisay, way ku soo baxday, naftiisay ka doontay. Markay naftiisa ka doontay, wiilkii Ilaahay buu gartay. Wuxuu yidhi, "Yaa ayutuhalma imra'a, Ilaahay ka cabso, xumaantaana jooji." Way ka diiday, warkiisana way dhegaysan weysay. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, way ka diiday. Qayli bay ku dhufatay marka, "Awareey, halayga soo gaarooy." Dadkii baa ku soo yaacay wiilkii yaraay, way garaaceen, wayna xireen. Marka dadkii waxay u maleeyeen inuu wiilka kufsaday amase xumaan la doonay islaantan weyn. Arrintii baa waxay gaartay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Horta waad ogtihiin oo naaguhu waa wuxuu ahay, waa fino socoto. Qayli bay ku dhufatay, waa waray baayay, halaga soo gaaro, naaguhu waa fidno socoto. Marka qofka markay baroorta naagta, marka dadka ay maqlaan, waa ogtihiinoo dadku badanaa waxma dhegeystaano, usha waxay ku boobaan qof kasoo horjeeda, khaasatan markay dadku haddaysan dad caqli u saaxiib la ahayn, aysan arrintu qadiyadda meesha ka socotay meesha kale aysan dhegeysan. Cumar bin Khadaab baa loo yeeray. Cumar bin Khadaab waa imaaday, wiilkii xiran oo arkay, xariga ha laga furuu yiri, waa laga furay. Marka Cumar bin Khadaab wuu yaqaanay wiilka wanaagiisa iyo wuxuu yaqaanay, muxuu ahaa, Ilaahay subxana watacala awaamirtiisa u ilaaliyo. Marka uu weydiiyey, maxaa ninka ku xirteen, maxaa u disheen? Saasaa dhacday. Qisadii bay u sheegeen naagti uu kala kulmay wiilka yar. Marka waxay dhaheen, naagtaa laga keeno dhahay. Naagihii waa loo diray, waa la keenay naagtii waa yeesha ahayd duqdii. Markii la keenay, Cumar bin Khadaab wuxuu haysan jiray ul la yidhaahdo dirra. Ushii buu ku waabiyey. Runtii ii sheeg uu yidhi, wixii dhacay sheeg. Horta inta ka horeysa Cumar Khadaab wiilkii wareystay, wiilkii buu u sheegay arrintii wixii jiray. Naagtii buu yidhi, sheeg waxaad, muxuu ahaa, suubisay. Way sheegtay ayadana. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, "Alxamdu lilahi aladii jacala fiina shabiiha Yuusuf calayhi salaatu wasalaam." Ilaahay baa mahad leh agteena dhexdeena ka yeelay dad shabaha Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadiina siduu ku xukumay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Marka maxalu shaahidka waxa weeyaan, wiilkan yar wuxuu xifdin jiray salawaadda, wuxuu xifdin jiray Ilahay awaamirtiisa. Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baa xifdiyey oo makrigii iyo fidnadii ee naagta la doortay Ilahay baa ka xifdiyey, sidii Nebi Yuusuf Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyey. Kadalika linusarifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina asaalixiin. Nebi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa xifdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, saalixiintuuna ka mid ahay. Sidii markii naagtii boqorka ee la doontay xumaanta ee intay albaabka xiratay ay tiri xumaanta ay damacday inay ku suubiso ee xabsigu u mutaystay. Qisada cajiibka wada garanaysaa, Suuratu Yuusuf. Ilahayna uu ka badbaadiyey markii dambe, Ilahayna uu aqoonsaday. Naaguhu aad aad u fidno badan yihiin. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, "Ittaqu dunya wattaqu nisaa." Ka baqa adduunyada iyo haweenka. Haweenku waa haween fidno badan. Dhibkoodana waxaad ogtihiin in dagaalada badanaa ama xuruubta asalkooda inta ugu badanba ay kasoo jeedaan haweenka. Macnaha maahan haweenku inay dagaalka galayaan, laakiin dadka isku kacshay, dadka isku diray ama fidnada marka hore kiciya inay u badan yihiin haweenka. Sida qisadan ka muuqato, fidnadan waxaa kacshay haween. Nebi Yuusuf qisadiisa waxaa kacshay haween. Ows iyo Khasraj dadka muxuu ahay, waxyaabaha Yahuudda ka sokow, fidnadooda haween bay ka bilaabatay. Waxaa kaloo kusoo haray xitaa anaka Soomaalida ah, meeqa qabaa'il baa isku leysay haween darteed.
Meeqa qabaa'il baa isku leysay haween, muxuu ahaay isdagaalay? Meeqa qabiil baa isku leysay dad? Meeqa qof baa loo dilay haween dartood? Waa maa cadadnaa maa xasabna, waxaan koobi karna ma ahan. Haweenkuna aad iyo aad u fidno badan yihiin. Ilahayna naga qabto shartooda, Ilahayna soo hanuusha intii wanaag la doono. Marka meesha inta waxaa wada ogtihiin in ka mid ah qaar ka mid ah dagaalada hadda maanta Soomaalida qabaa'ilka ah, xataa laana ilaa iyo maantadan waa socdaa dagaalka. Waa 50 sano ka hor ama 60 sano ka hor buu bilowday. Indhahaas waxaa maqlayay sheekadii Qiiq Cad. Waxay ahayd nin oo Jaamac la yirahdaa oo soo doontay gabar, nin iska waayeel, waxoogaa adi da' buu ahaayo, waa la siiyey. Markii gabadhii la siiyey, waxaa dhacday gabadha marka wiil bay hoos kala socotay. Wiilkii baa maqlay arrintii, ciddii u imaaday, waxaa la yidhi gabadha hebel hebelaa la siiyey. Marka ninkii oo Jaamici yaradii muxuu ahaay sooridii ciddii wixii u keenay halaadii wixii waagi hore baadiyaha waxay ahayd, muxuu ahaay, in intaasoo neef geel laga baxsho, habarta dhashay iyo abtiyaasha in xoolo gooni la siiyo, cidda gabadha in xoolo gooni la siiyo. Adiga oo Jaamac haaf buu baxshay, haaf kale sanadka soo socda guga kale ama muxuu ahaaye, marka muxuu ahaaye sheeg guga kale aan isku imaanaa la yidhi. Marka ninkii wuu maqlay, gabadhii buu laba barbaar la dhaata soo watay. Gabadhii bay wateen, wiilkii hoos socotay, gabadhii bay soo kufsadeen saddexdii. Markay soo kufsadeen, gabadhii bay soo noqotay galabkii gaabka, iyadoo ayaanta la raadinayo maalinkii dhamaan galab gaabka imaatay. Markay imaatay la yiri maxaa dhacay? Saas saasaa dhacday. Intaan aasku dumin ama qoraxdu dhicin baa waxaa dhimatay 20 qof, 20 barbaar oo dhalinyaro ah baa dhimatay. Hadee gabadhaadii lagu dhahay waa lasoo kufsaday oo waad dareemi kartaa meesha. Marka waa waay maxal shaahid waxa weeyaan, naaguhu fidnooyinka way kiciyaan. Iyadana mid saas oo kale aa jirto, gabar baa wiil la socotay. Marka da wiilkii bay isku dhaceen. Marka horaadada bay manaasay waxay soo marsatay dhoobo, say u imaatay ciddi se maxaa dhacay? Walaalaheed baa kusoo booday, maxaa dhacay? In hebel hebel baa taabtayo, bes waaye, waa jar. Iyadana sidoo kale gabalkii intuusan dhicin baa 50 qof dhimatay oo labada qoys ah. Ilaan xataa aan dagaaladaas la socdaan, dadka qaarkii waxa laga yaabaa inay fahmaan ba oo micnaha ay yaqaanaan odayaasha siiba. In oday baa ii sheekeeyo, xataa al'aan dagaalada waa socdaan maanta qabailkaas. Xataa al'aan waa kacshay fitnada, haween baa kiciyeen. Marka haweenka Ilaahi subxaana watacaala ka cabsadaan, waxyaabo badan aan ogeyn ay muxuu ahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ka dardaarmay oo dhibaatadooda ka dardaarmayo. Marka ninka raggan waxaa fiican inuusan haweenka qalwada iyo ka fogaado, oday haween oo dhan intaan ka ahayn muxramaadkiisa inuu iskaga fogaado intay fidna ama ceeb ku dhici. Hadda waa aragteen ama madaxweynayaasha marka la ceebeynayo iyo nimanka dadka madaxda ah ee adduunyada marka la ceebeynayo, wax kale laguma ceebeeyo, haween lagu ceebeeyaa. Waa ay kufsaday, saanu i yeelay, saasu iga taa, wax kale lama subiyo. Marka gaaladana waa ogaatay fidnada haweenka ay leeyihiin. Waataa aragteen xayeysiin walba naagaa lagu soo sawiraa. Ay meeshaas tag, TV fur, internet fur, shaambag soo qabo, caagada guriga ku taala hareerihiina soo qabo, fiiriya, naag lagu sawir. Marka way fahmeen ummadna haddii marna haweenkii iyo carruurta laga soo galo ama haweenka laga soo galo, ummadaas waa dhimatay. Waad fahanteen amayna? Marka haweenka aad aad bay u dhib badan yihiin. Ilahay naga qabto, Ilaahayna muxuu ahaay hanuu soo xanuuniyo. Marka meesha waxaa ka imaanaysaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay faraj buu u furayaa, meeluusan filanaynaa Ilaahay subxaana watacaala ka arsaaqaya. Tusaalahan tusaale lamid ah kana sii cajiibsan oo qaarkiin hadday maqlaan ee la yaabi lahaayeen, ninkaas leeyahay waa nin ooliya Allah, ooliyada sax waaye, ooliya Allah waaye ninka Ilaahay xifdiyaa. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi lxayaati addunya. Marka owliyada Alle laba shardi ninkii laga helaa awliya Allah: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, ku Ilaahay rumeeyey, Ilahayna ka cabsaday. Tusaale kaloo ka cajiib ah, tusaalahan oo qaarkiin hadday maqli lahaayeen dad aday ku dhacday zamankan jir lahayd, inta loo soo safro la barakeysto ilaa aakhiraha wixii la sugi jiray in walba ka dharagsan yahay. Waxaa dhacday nin la dhihi jiray Safina mawla bin Rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Safina wuxuu ahaay, magaca Safina wuxuu ugu dhegay, waxaa xoreeyey ama xoreeyey rasuul muxuu ahay Umu Salama radia Allahu canha. Markay xoreysay shuruud bay ku xirtay, waxay tiri: waa inaad rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh aad qaadir u noqotaa. Wuxuu yidhi Safina: waxba shuruud ha iga dhigin, anigaaba rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh meelba ugu socon, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh meel aan ka aaday anaaba jirinba. Safina mawla bin Rasuulillahi salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahay markii loo baxo jihaadka Nin aad aad u xoog badan buu ahay. Markii jihaadka la aado, dadka markay daalaan buu ka qaadi jiray alaabtooda. Ninkii caagad biyaha haysto, ninkii muxuu ahay seeftiisa qaadi waaye, ninkii muxuu ahay socon waaye, adiga alaabtii baa lagu rari jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Soo saara, inta soo saarana qaadaya." Sidii buu rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh ku arkay soo alaab badan qaadayo, dadkii muxuu ahay culayska khafiifinayo. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu u baxshay marka Safiina don. Markii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh Safiina u baxshay, uu diidi jiray xataa in magaciisa laga bedelo Safiina, wax kale la yihahdo. Hadda hadaa aragtay axaadiista meel walba hadaa aragtid, waxaa magaciisa waxaad ka helaysaa Safiina, Safiina mawla rasuulillahi salawatullahi wasalam. Magaciisa hataa waa la hilmaamay. Marka Safiina qisada ku dhacda waxay ahayd, maalin maalmaha kamid ayuu doon raacday, badduu galay, doontii baa hir ku dhuftay. Markii doontii hir ku dhuftay, doontii waa kala faniintay. Safiina wuxuu noqday nin daad qaaday, xunb cogsay. Alwaax ka mid ah doontii buu ku dhegay. Alwaaxii baa hirkiisa u tuuray, u tuuray, u tuuray, u tuuray, maalinka dhamay, maalinka dambe badda xeebteeda kusoo tuuray. Safina radia Allahu canhu marka uu kusoo tuuray baddii ee muxuu alwaaxii, ayuu meel goda galay. Godkaasoo ka bixila oo xaaladda ku culus tahay ayaa xaaladdii xaalad ka adag soo food saartay Safiina. Meel hood ah u dhaweyd baa waxaa kasoo baxay libaax. Subxaan Allah, libaaxii baa Safiina soo food saaray, kusoo socday, soo dhawaaday. Safiina muxuu suubiyey marka? Haddii libaax khatartiisa iyo dhibkiisa dadka ahlu baadiyaha baa garanaya, dadkiinaan magaalada ku dhashay ama ku koray dhibkiisa badanaa ma fahmi karaan. Libaaxii waana libaaxi waxa weeyaan isheeg, waa boqorkii qaabada ama keenta boqorkoodii waay. Libaaxii markuu ku imaaday Safiina radia Allahu canhu, Safiina Ilaahay subxaana wa tacaala buu aqoonsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala buu aqoonsaday inuu wax dilo, wax nooleeyo yahayna libaaxan makhluuqaadka Ilaahay, inuusan ahayn wax cirka kasoo dhacay. Safiina libaaxii buu si shajaaca leh ama geesinimo leh ku fiiriyey, kuna wajahay libaaxii, wuxuuna yidhi: "Yaa Abaa Xaarith, ana Safiina mawlaa rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh." Yaa Abaa Xaarith, Abaa Xaarith kunya waxay ahayd carabtii u taqaatay libaaxa. Aniga waxaan ahay mawlaa rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mawlihii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin waxaa laga yaabaa inay la yaabaan, dhahaa: "Ninkan libaaxa la hadlaya see waxu jiraan?" Haa, xayawaanaadka iyo waxaan ag nool dhan wax way maqlaan, waxbayna fahmaan, laakiin anaka aan fahmayn hadalkooda, aan fahmayn, laakiin wax way maqlaan. Libaaxii madaxiioo laxay, wuuna Safiina godkii ayuu kasoo baxshay. Intuu u imaaday ayuu geeskiisa ku qaaday, godkii kasoo baxshay. Godkii uu kasoo baxshay uguma simine, dariiqii Maka ayuu haddana sii tusay iyo Madiino, wuuna macsalaameeyey. Marka maxal shaahidka waxa weeye: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Safiina waxaa laga yaabaa qisada markaan bilaag markaan bilaabeynay in qaarkii markay maqlaan libaax, Safiina ba muxuu ahay libaaxa maanta waa la kala jaraa, ay kusoo dhici leedahay, Safiina waaba dhintay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa makhluuqan abuuray, isaga ayaana rasuul Ilaahay subxana wa tacaala ka qabtay. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilahay haddaa xifdisid, marka aad ixfad illaha tajid, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak. Marka haddaa Ilahay xifdisid, asna wuu ku xifdin. Tacaraf ila Allahi fi raqaa'i yacrifka fi shidda. Haddaad Ilahay aqoonsatid markaad barwaaqada ku jirtid iyo aaranka, Ilahay wuxuu ku aqoonsan asna markaad dhibaatada ku jirtid. Safiina Ilahay subxaana wa tacaala buu yaqaanay. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu aqoonsaday markuu dhibaatadii soo food saartay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Walaalayaal, Ilahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Waxaa kaloo tusaale ah kasii cajiibsan xilligii Cumar bin Khadaab iyadana dhacday qisadan. Cumar bin Khadaab, sidaad ogtihiin, wuxuu ahay saxaabi aad iyo aad u baara axwaasha muslimiinta iyo waxay ku nool yihiin iyo waxay. Maalin maalmaha kamid ah dadkii Madiina la isku soo shiriyey. Marka wuxuu fiirinayay qof walba axwaashiisa iyo wuxuu fiirinayay dhibaatada uu qaba. Iyo hadda ninka boqorka ah ama ninka caadi muxuu ahay amiirka ahna waxaa looga baahan yahay saas oo kale. Kuwaan maahan oo ummadda aysan u dhawaan karin oo 100 waardiye suubsado. Muxuu ahay, haddaad rabtid maanta ninka madaxweynayaasha muslimiinta mid kamid ah ay kugu qaadanayso 2 bil, 3 bil, 4 bil inaad aragtid, aaba marka qaar aaba arkaynba oo ay si dhib ah lagu helo, ama maalinkii ciidda ay ummadda usoo banaan baxaan sidoo dhanba ma aha. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu asagoo axwaashii ummadda fiirinaya buu wuxuu arkay wiil iyo aabihiisa isku eg.
Ooba la kala fiiqay amoodid. Marka Carabta markaas waxay dhihi jireen quraaban biquraab, waa duka duko eg. Dukaha waa madow yahayo, midkii hadda ku dhaafay iyo midka gurigaaga saaran iyo midka soo socda iyo midka guriga dariskiisa kalama saari karta. Marka Carabta waxay dhihi jireen marka waa duka duko eg, sida qofka labada qof oo aadka aad isku shabahan dhihi jireen. Markuu Cumar bin Khadaab hadalkaas yiri, wuxuu yiri marka aabihii wuxuu yiri, mar haddaad amiir mu'miniin haddaa saas dhahday, wiilkan qisuu leeyahay. Cumar bin Khadaab wuxuu yiri marka qisada ii sheeg. Qisadii buu u bilaabay oo wuxuu yiri, hadda kahor ba waxaa lagu qoro yiri jihaad. Hooyadiisna waxay lahayd uur bay lahayd, asaga uurkiisa asaga muxuu ahay ay caloosha ku siday. Marka waxay tiri, intay nooga tegaysaa? Aniga xaamilaan ahay, meel isku aadin. Waxaan iri yiri jihaadkaas baan ku qoranahay, waa inaan baxa, waa igu waajib. Markay iga sabartay ayay waxay inay isku dayay inay igu beer laxabsato wiilka caloosh cunuga caloosheeda ku jira. Waxayna tiri, wiil intay cunugaaga ugu tegaysaa? Markaas baan waxaan ku iri, istawdicaka Allah maa fii badnik, Ilaahay baan ku amaanaystay wixii calooshaada ku jiro. Waan tagay oo yiri jihaadkii aan aaday. Muddo kadib baan soo noqday, albaabkii baan soo garaacay gurigii. Gurigii waa laga furi waayey, ilaa cidi kuma jirta, islaantii waa dhimatay, waana la aasay. Markii la aasay gurigii, markii laga furi waayey baan weydiiyey, muxuu ahay dariskii, muxuu ahay, hebla aawaya? Hebla waa dhimatay, 3 barkood baa aasno, waa kaas ah. Waa istarjac siduu yidhi, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan dhahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun markaan idhi baan qabrigii tagay, maalinta caday ahayd. Waan soo fiirshay, waa iska soo noqday. Anoo habeen la fadhiyo yiri ilma adeeraday meel barxad iska fadhino iska haweynayna baa waxaa habeenkii waxaa iftiin baa ka baxay yiri qabuurtii Baqiic qasama shakar ala Madiina. Marka qabuurtii Baqiic baa iftiin ka baxaya. Iftiinkii baan weydiiyey ilma adeeraday, waxay igu dhaheen habeen kasto qabrigii hebla iftiinkaas baa ka baxa. Soo baxaan idin yiri, iraaca oo muxuu ahaa ila soo fiirshay qabriga. Waa iga diideen oo yiri, ilaa qabri habeen madow, qabri habeen madow muxuu ahaa ii sheeg iftiimaya, wax aad ka mutaysanaysa aad ogeen in aadaya ama jirinba. Markuu cabsadeen yiri haray, aniga baafaaskayga qaatay, waa baxay, qabrigii baa tegey. Waxaan u tagay yiri qabriga kala furan, cunug yar oo dhabta hooyadiis ku dheelaya aan u tagay yiri. Cunug yaraay intee dhashay buu dhabta hooyadiis ku dheelayaayo, meeshiiyo muxuu ahaa iska dheelaa. Cunugii baan soo qaaday uu yiri. Marka intaan cunug soo qaaday waxaa leedahay yiri, ayuha almustawdic rabbah wadiicatuhu qud wadiicatak. Midkaan Ilaahay ku amaanaystayow, wadiicadiisa ama muxuu ahay, ho caawa qaado wadiicadaada, qaado amaanadaada, qaado ho. Cunugii baan soo qaatay uu yiri. Qabrigii aas baa maagay, qabrigii wuu isqabsaday isla markii intuu qabrigii isqabsaday. Marka ninkii ila hadlay, marka qof baa ila hadlay, wuxuu yiri, Ilaahay naada munaadin buu yiri. Hadda qofkii wuxuu yiri, wuu dhamaystay, wuxuu yiri, amaa law istawdacta ummahu lawajadtaha, amaa law istawdacta ummahu lawajadtaha. Haddaad ku amaanaysan lahayd muxuu Ilaahay subxaana watacaala aad muxuu ahay aad iyadan ku amaanaysan lahayd, iyadoo nool baa u imaan lahayd saacadda. Qabrigii buu wuxuu yiri dabool maagay, asagaa isku daboolmay. Qisadii buu amiirulmuminiin u sheegay. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaatay qofkii Ilaahay ku amaanaystaa shay, Ilahay wuu u xifdiyaa. In Allaha yastawdaca shay-an xafidah. Ilahay qofkii ku amaanaystaa shay, Ilahay asna wuu xifdiyaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka wiilka qisadiisii hataa saxaabi kalaa ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay, taabici kalaa ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay, waxaan arkuu leeyahay wiilkii oo inta weynaaday tarmay oo tarankiisi Ilaahay badiyey oo ilo badan dhalay oo wada xaafida Qur'aanyaal ah. Marka maxalu shaahidkeena waxa weeye, wuxuu ku amaanaystay wiil ninka marka hore wiilka ku jira caloosheeda ee iyada muus ku amaanaysan, laakiin hadduu ku amaanaysan lahaa Ilaahay subxaana watacaala, iyada noolba u imaan lahay. Marka tanna waxay ka mid tahay siduu Ilaahay subxaana watacaala qofku u xifdinayo hadduu xifdiyo awaamirta Ilaahay. Waxaa kaloo jirta Ilaahay subxaana watacaala xifdiga uu ku xifdinayo keliya maaha, xataa awlaadaada la xifdina. Soo maalin kasta ma akhrino Suurat Lkahf? وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Ninkan Muusow lagu dhibay wiilashan yaryar darbigoodow, waxaan ku sheegaya, waxaan ahaado yiri Madiinada waxaa ahaaday laba wiiloo yaryar, darbiga hoostiisana waxaa ahaaday kanzi ama maal baa ugu jiro, aabahood ugu dhintay. Aabahood wuxuu ahay qof saalix ah. Saalixnimada aabahood buu Ilahay ku badbaashay labadan wiilo yaryar ee agoonta ah. Marka Ilahay wuxuu doonay in markay xoogeystaan ay kala baxaan maalkooda meeshaas. Siduuba Ilahayna ku dhooray subxaanahu wa tacaala.
Marka waxaa shaahid ku weeyaan wa kaana abuuhumaa saalixa. Marka saalixnimadaada ama wanaagaaga adiga keliya kuguma ekaanaysee, xitaa waxay u gudbaysaa ilmahaaga. Bal waxaa laga yaabaa xataa ilmahaaga ilmahay si dhan inay sii gudubto. Soo qisadii nabi muxuu ahay imraatu Cimraan ee suurat Alcimra oo rasuulka salawaatullaahi wasalaam muxuu ahay nooga sheegay, xataa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh qisadeeda. Soo markay tiri: "Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim", waxaan kaa magangelinaya iyada iyo Maryam iyo muxuu ahay awlaadeeda shaydaankii baan ka muxuu ahay kaaga magangelinaya rasuul Ilaahi subxaana watacaala. Marka rasuulka salawatullahi wasalam aleyh wadan uu noo sii sheegay, wuxuu yidhi: ma jiro, yidhi, bini aadan dhasho ilaa shaydaan baa taabto, Maryam iyo cunugeeda maahan, Nabiyullahi Ciisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iqra'uu in shi'tum wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim. Marka Ilahay wuxuu ka dhooray imra'atu Cimraan dacdeedii saalixnimadeedii, wuxuu Ilaahay sababsi inuu Ilahay shaydaan ka dhooro Maryam iyo wiilkeedii Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay haddaad dhoortid, owlaadaada lagu dhowraa. Ilahay haddaad dhoortid, waxay dhaleen baa lagu dhowraa. Ilahay haddaad dhoortid, duriyadaada iyo dadkaaga iyo intaa ka mas-uul tahay iyo hantidaada iyo maalkaaga iyo naftaada lagu dhowraa. Ixfad illaaha yaxfadka. Waxaa kaloo jirta iyadana qisadii Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Yunus sidaa wada ogtihiin, qoom Yunus qisadii qabsatay ee ahayd in qoom Yunus ay diideen wax ka muxuu ahay nebigiis Yunus war ka diideen. Yunusna uu xanaaqay oo ka cararay magaaladii, badda galay. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowmu Yunus lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Markii qowm Yunus markay Ilaahay subxaana watacaala uu ka feeday, markay iimaanka qaateen kadib uu ka feeday cadaabki. Marka waxaa dhacday in Nabi Yunus uu iskaga tago. Wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an laa naqdirahu calayh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Wuu cararay, doontii buu fuulay. Id abaqa ila fulki lmashxuun. Hadda waa la qori tuurtay doontii cuslaata la yidhaha, la qori tuurto, waa la qori tuurtay. Qori tuurkii wuxuu kusoo baxay Nabiyullaahi Yunus. Fasaahama fakana min almudxadiin. Waa lagu tuuray, badii lagu tuuray, malaa'igii baa laqay. Faltaqamahu lxuutu. Hadda malaa'igii rasuulka sal wuxuu noo sii sheegay intuu markuu malaa'igii laqay inuu aad iyo aad muxuu ahay weliba salka baddeeda la tagay, badda salkeeda la tagay. Markuu badda salkeeda la tagay Yunus, Ilaahay subxaana watacaala buu u noqday. Ilaahay subxaana watacaala buu u noqday. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu yidhi Yunus wuxuu ahay intuusan badda ka horgelinba nin Ilahay tasbiixsada. Wuxuu ahaay nin Ilahay ahlu samaha ay yaqaanaan. Qofka tasbiixda badan, tahliilka badan, taxmiidda badan, samada baa laga gartaa, malaa'igtu way yaqaanaan. Kuweenaan hadda meesha fadhiya dhegeysanaya, kuweenaan muxuu ahay canjarka laga yaaba inay dhegeystaan. Ilaahay subxaana watacaala haddii ku jiro qof Ilaahay u tasbiixsada mar walba, Ilahay waa samaha, ahlu samaha way ogyihiin. Wallahi malaa'igta waa ogyihiin. Malaa'igtii baa u ergeysay, malaa'igtii baa u ergeysay Yunus salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Horta kood hore waxay dhaheen: waxaanu maqlaynaa, Ilaahayow, sawtun daciifun macruufun min ardin qariiba. Hadda waa intee? Wuxuu dhex galay badiyo mugdi ah, habeenkiio mugdi ah, calooshii malaa'igoo mugdi ah. Meeshaasuu ka dhawaaqay Nabiyullahi Yunus. Muxuu yidhi? Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahu akbar. Waataan qisada muxuu ahay marwalba ducadan akrino markay korbada iyo muxuu ahay xataa xusul Muslimka noogu qoranto an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Hadduusan halaas dhihi lahayn, maxaa ku dhici lahay? Ilahi subxana watacala noo sii sheegay. Muxuu yidhi Ilaahay? Falowlaa anahu kaana min almusabbixiin falabitha fii badnihi ilaa yawmi yubcathuun. Hadduusan ka mid noqon lahayn kuwa tasbiixsada, caloosha malaayigu ahaan lahaa ilaa yowm alqiyaamo. Ilahay wuxuu ka badbaadsay, wuxuu ahaay nin Ilaahay yaqaanay horay. Haddana Ilaahay markuu calooshii malaayga galayna Ilahay aqoonsaday. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu naga dhig kuwii amarkaaga qaata. Ilaahu naga dhig kuwii amarkaaga qaata. Ilaahu kuwii afkooda digriga rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi salligiisa ku qoynaada naga dhig. Marka Nabiyullahi Yunus calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu gartay, Ilahay buu taleefon kor ula xiriiray, meel kale uma sii marin. Ma dhihin waxaa jirta meel lasii maro loo kalo, ma dhihin ooliyada ay ergeynayso. Ilahay buu taleefonka kor u dirsaday.
Tos fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa ant subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Marka walaalayaal, waxaa dhacday in Nabiyullaahi Yunus malaagii laga soo baxshay calooshiisa, banaankan loo soo tuuray. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin waarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Wasaan soo sheegnayna, qoomka markii loo dirayna, qoomkiisa waxay dhamaayeen, Qur-aanka siduu sheegay, 100,000 iyo kaba badanba, 100,000 wax ka badan. Markay ayka naftooda cadaabkii markay arkeen bay Ilahay u noqdeen. Fakashafnaa canhum alcadaab. Markay arkeen cadaabkii bay Ilahay u noqdeen. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowmu Yunus lama kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnahum ilaa xiin. Waxay ku mutaysteen marka in cadaabka laga qaado, Ilahay subxaana watacaala bay awaamirtiisa u noqdeen. Wuxuu Nabi Yunus ku mutaystay in malaa'igii badda ee aad ogeedeen ee saddex mugdi ku dhex jiray, Nabiyullahi Yunus muxuu ku mutaystay in banaanka loo soo saaro? Wuxuu ku mutaystay wax kale maahan, tasbiixda Ilahay. Ilahay subxana watacaala buu yaqaanay. Tacaraf ila Allahi fi raqaa'i yacrifka fi shidda. Ilahay buu yaqaanay markay barwaaqada tahay. Markay barwaaqada tahay buu Ilahay yaqaanay. Ilahay wuxuu aqoonsaday markay dhibaatada u qabsatay. Saasaan laga rabaa anakana inaan aqoonsano markaan barwaaqada ku jirno, markaan xoolaha haysano ee caafimaadka aan haysano iyo firaaqa markaan haysano, waa inaan Ilahay aqoonsanaa. Maahana waa inaan maalkeena aan ku sarrifnaa, maahana waa inaan maalkeena aan xumaanta ku bixinaa, qaasan dadkeena Soomaalida ah. Ilahay subxaana watacaala uuna imtixaanay. Imtixaankan wax kale maahan, Ilahay waan aqoonsan weynay markii aan barwaaqada iyo dowladnimada iyo muxuu ahaay wax walba aan haysanay, nimca oo dhan inoo dhameed oo aanan qaxooti maanta sida maanta adduunyada u dhaasan oo kale aanan ahayn baa Ilahay aqoonsan weynay. Ilahayna wuxuuna aqoonsan waayey markay dhibaatada qabsatay. Marka tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifka fi shidda, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Walaalayaal, Ilahay subxaana watacaala baan ka baryaynaa. Qof walba dhibaata haysato, qof walba waxa weeyaan dhibkiisa iska badan yahay. Haddii maanta nin walba hoos loo waraysto, intaasoo dhibaata, intaasoo wax ku furan. Ilahay subxaana watacaala u noqon, asagaa kurbada qaada. Ilahay subxaana rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuuna baray ducooyin lagu duceysto markii qofka kurba ku dhacdo. Wuxuuna baray sida Ilaahay loogu noqdo. Wuxuuna baray oona amray inaan dikriga Ilaahay subxaana watacaala afka ayna ka qaadin. Wuxuu tusaale xataa ka baxshay: mathalu alladii yadkuru rabbahu walladii laa yadkuru rabbah ka mathali alxayi walmayit. Marka Ilaahay subxaana watacaala u noqono, Ilahay subxaana watacaala awaamirtiisa aan xifdino, Ilahay subxaana watacaala wuuna xifdin. Qofkii rabow inuu Ilaahay subxaana watacaala ku xifdiyo, xifdi awaamirtiisa. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصر على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عليك باليهود والنصارى فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود والنصارى فإنهم لا يعجزونك. اللهم نور أهل القبور قبورهم. اللهم نور أهل القبور قبورهم. اللهم لا تجعل قبورنا حفرة من حفر النار، واجعل لنا روضة من رياض الجنة. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا ولوالدينا ولمن له علينا حق. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. وصلى الله على سيدنا محمد.